Waa la joogaa. Soo dhow walaal.
Waa dhawahay.
Insha Allah.
War xaalkaaga?
Alxamdulilah.
Bal ka waran in doorasho qof iyo cod ah dalku waado?
Ugu horeyn, ka shacab ahaan, haddaanana dadka shacabka ah way ku taageersan yihiin in la qabto doorasho qof iyo cod ah.
2026-ka dowladda Soomaaliya waxay shaacisay in dalka uu aadi doono doorasho qof iyo cod ah. Maanta waxaan qorsheynaynaa in aan tagno xaafad walba oo ku taalla magaalada si aan u ogaanno dadka waxay ka aaminsan yihiin in dalka doorasho qof iyo cod ah ay ka qabsanto. Markaan aniga iyo saaxiibada 5 Somali TV ayaa guri guri u booqan doona xaafadaha halkan ku yaalla si aan u ogaanno aragtida dadka iyo waxay aaminsan yihiin.
Waa la joogaa. Soo dhow walaal.
Waa dhawahay.
Insha Allah.
War xaalkaaga?
Alxamdulilah.
Bal ka waran in doorasho qof iyo cod ah dalku waado?
Ugu horeyn, ka shacab ahaan, haddaanana dadka shacabka ah way ku taageersan yihiin in la qabto doorasho qof iyo cod ah.
Adiga shakhsi ahaan marka?
Ka shakhsi ahaan aniga waxaa ila wanaagsan doorasho qof iyo cod ah.
Marka hore, marka xiga, golo deegaan oo guddoomiyaha codkaaga kusoo doorato iyo in lagu soo magacaabo, kee habboon?
Maasha Allah walaal, waa dhowahay. Maasha Allah, qof adi aad soo dooratay oo sifooyin aad ku dooratay leedahay oo faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa aad kala taqaanid, iyo qof lagu keenay oodan aqoon u lahayn ama mumiisaadkii aad rabteen in laga helayo in kale, inuu awood u leeyahay shaqadii inuu qabtay in kale aadan ogeyn. Yacni waxa fiican qofka aad taqaanin mumiisaadkiisa oo la challenge gareebi kartiin.
Waa soo dooratay.
Kaas baan dooran lahaa.
In dalka 6 bilood kadib ama 5 bilood kadib doorasho golihii deegaanka la galo, dhalinyaro ahaan sidee u dareemaysaa?
Aniga aad iyo aad aan u taageerayaa, 100% waa taageerayaa. Adduunka hormaray dhammaantiisa qof iyo cod aa lagu doortaa, qof walbana qofka uu rabto rabo u doortaa.
Waxaa la qorsheynayaa dalka doorasho qof iyo cod inuu aado, golayaashii deegaanka la doorto. Bal aragtidaada ka war.
Wallaahi aragtidayda haddii aan ka warramo, horta aad baan u bogaadinayaa, aadna waan u soo dhaweynayaa, sababtoo ah waa wax qof kasta oo musharaxa uu dhihi jiray uun doorasho qof iyo cod ah ayaan dalka ka qabanaya. Awal marka ballanqaad bay ahaan jirtay, laakiin ficil ahaan maanaa u arki jirin. Laakiin maanta waxaa noo muuqata ififaalo ah inaan ficil ahaan u arkayno in doorasho ay dalka ka dhici karto qof iyo cod ah. Markaas aasaanteeda noo muuqata. Marka insha Allahna waan soo rajeynaynaa, aadna waan ugu faraxsannahay. Annagana waxaa mustaqbal iyo farxad noo ah in aan aragno annagoo gacantaanada wax ku dooranayna, waxna ku ridayna.
Marka qof laguu soo dooray iyo qofaad doorato maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, qofkan aad dooratay waa qof berri kamaal gacantaada aad ku ridaysid, codkaaga ku soo baxay, ixtiraam gooni uu kuu hayaa. Qofkan laakiin adi maadaba keensanin, taleefon ma kaa qabanayo, si kaar oo lama kulmi karaysid, horeyna inaad u aqoonin baa dhici karta. Laakiin markaad dooranayso waa kuu imaanaya, waa kusoo dhex fariisanayaa, cod buu kaa raadsanayaa. Kabacdi waa qiimeynaysaa qofkan. Marka aragtidiisa iyo warbixinadiisa iyo ballanqaadkiisa markaad fiiriso, ee dhan walba aad ka fiiriso, bulshada, dalka iyo diintaba inuu wax u qabanayo, markaasaad codkaaga aad ku soo saaraysaa.
Waxaa muuqanaya diyaargarow ay wadaan degmooyinka magaalada Muqdisho ee ku aadan in ay u diyaargaroobaan dhismaha golayaasha deegaanka si loo gaaro doorasho qof iyo coda. Deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee maanta aanu soo marnay ayaa dadkii kala duwanaa aan kala soo kulannay waxa ay dhammaantood isku raaceen inay diyaar u yihiin qabsoomidda doorasho golo deegaan iyo sidoo kale tan qof iyo coda. Dadku inta badan waxay ku saleynayeen hanaankan doorashada ee golaha deegaanka iyo sidoo kale midka qof iyo codaba ee madaxweynaha lagu dooranayo in ay ka bedelan tahay la xisaabtanka marka la fiiriyo habkii madaxweynaha ama guddoomiyaha wax uu ku soo magacaabayay. Waana arrin bogaadin mudan in qofka codkiisa uu ku ciilbaxo oo uu doorto qofka markaa isaga uu doonayo. Maxamed Cabdi Xasan, 5 Somali TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.